إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، حريمات المسلمين تنادي ومعتصما. في ذلك قصة، ولكن أرجو الله تبارك وتعالى وأرجو أن يستيقظ أحفاد المعتصم من سباته العميق. ماذا أقول له؟ Baabay waxaan idiin sheegayaa maanta xurmada cirdi ee sharafee dheg iyo dhaayaynu leenahay dumarka ah. Caalamka aynu maanta joogno waxay ku dhawaaqayaan Muctasimo. Muctasim dadkii uu dhalay maanta way hurdaan, waxaanaan rajaynaynaa hurdada ka toosaan. Intaanan ujeeddada iyo dulucdayda u gudbin, aan qisada idiin sheego. Xaggan iyo markaa meeshaan dhulkan Turkiya uu degan yahay ama Ankara la yidhaahdo, dhinaceeda shishe magaala ku taalay la yidhaahdo Cumuuriya, waxay caasimad u ahayd niman gaala oo nasaaro ah. Dabeedna wakti ay boqorkii muslimiinta uu yaraa mashquulsan yahay bay soo duuleen. Dadkii muslimiinta way laayeen, waanay dhaceen, gaar ahaan safrihii way dhaceen oo way dareersadeen dadkii iyo adduunkoodiiba. Marka magaalada Cumuuriye la yidhaahdo la dhex marinayo gabadh aad u qiimo badan oo dheg leh oo haybad leh baa waxay ku dhawaaqdeen waa Muctasama. Kii ee haystay meeshaa ku yidhi Muctasim adcaf min najdatik, ma awoodi karo inuu kuu soo gargaaro. Nin oo goobjoog ahaa baa tegey, caasimadii buu yimi markaasi Baqdaad. Dabeedna waxa uu sheegay Muctasim gabadhaas iyo hadalkaa dhawaaqay kuu yeedhaysay iyo jawaabtii la siiyey. Waraaq buu qoray marka: min amiir almu'miniin ilaa kelmi ruum, akhrij ilmar'a min asijni wailaa ataytuka bijaysh, bidaayatuhu cindak wanihaayatuhu cindii, walam yaqbal. Muctasim wuxuu yidhi amiir almu'miniin wuxuu kuu soo diray warqadan, waxay ku socotaa ayga Ruum u taliya buu yidhi. Markaad madaxweyne la hadlayso maanta Amerika ama Britaniya joogta, madaxda geeska Afrika iyo kuwa Carabtu maxay u diraan? Barqiyahay diraan noocba weeye. Maxay ku qoraan? Waxa uu ku qoray: kalbiga reer Ruumow, gabadhaad haysato jeelka ka sii daa, haddii kale waxaan kuu keeni doonaa ciidan. Sifadiisu waa maxay? Bidaayadiisu waxa weeyaan markaas waa aniga halka aan jooga buu yidhi, cindi halkanuu ka bilaabmaya, nihaayadiisuna waa halkaad fadhido ayuu baarkiisa hore jooga. Intaasuu xidhiidhsan yahay. Muu aqbalin. Taariikhyahanku qaarkood sheegaan koob sharaaba markii warka loo sheegay uu gacanta ku hayo intuu kor u qaaday buu isidhi cab. Afka muu saarin markii loo sheegay, dhulkuu dhigay. Wuxuu ku baaqay alisticdaad, ciidamadii buu ihi diyaariya. Wuu horkacay ilaa Cumuuriye wixii ka sokeeyey wuu kasxiyey, cagtuu mariyey. Cumuuriya dabeed uu isku gadaabay. Wakti dheer bay ku qaadatay, laakiin markii uu shihaab iyo ku daray markaasi bahalkan la majaaniiq, madaafiicdii wakhtigaa la hayo weliba olol iyo dab markaa xambaarsan bay isdhiibeen. Magaaladii buu dhex maray, jeelkii buu tegey, gabadhii buu maxaabiistii ka dhex eegay, wuu soo saaray. Boqorkii meesha haystee maalintii hore u jawaabayana wuu soo hor joojiyey. Sow ma aha ninka ninkii maalintii ku lahaa Muctasim kuuma soo haa, bal u jawaab. Markaasay dee Ilaahay baa ku duleeyey, Muctasim waa kana uu ii gargaaro, wuu ii soo jawaabay, arag bay tiri, indhaha kusoo ma arkaan. Haa, hadda maxaad ka odhan lahayd buu yidhi, hadda gabadh yahay ninkii boqorka ahaa waa kane. Waxay tidhi horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ciseeyo, ha sharfo boqorkan amiir almu'miniin ah, cadowgana Alla ha duleeyo. Laakiin hadduu boqorku ii maqlayo waxaan odhan lahaa boqor waan iska saamaxay, maalkaygana waan u daayay, iska sii daa. Boqorkii intuu sidaa gabadhii u egay Muctasim ayaa wuxuu ku yidhi walle iyo bile caalamka gabadh loo gargaaro waad u qalantaa buu yidhi. Inaannu markaanu guulaysanno wax cafili karnana waanu barnay, sida loo aargutana waanu u sheegnay. Ninka Abutamaam la yidhaah baa ka gebiyey maalintaa iyada ah: asayfu asdaqu anba'an min alkutubi wa fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi waalhasari laabiidu safaa'ixi asuudu saxaa'ifi fii mutuunihina jalaa'u shaki waalrayb. Gabaygu wuxuu ka dhigan yahay seeftu way ka dheeraysaa ama way ka warbixin wanaagsan tahay kutubta warramaysa. Seefta ayaa ka warbixin hubaalsan, sababtoo ah dhabtiyo dheeldheelkay kala saartaa, girgirkeeda iyo xadkeedu dhabtiyo dheeldheelka ayuu kala saaraa. Jawaabuhu ma aha iyo waxaa lagu kala baxayaa saxufta waxaa lagu qoro. Qaraar baynu qaadanay, heshiis baynu galnay, mutabar baa la sameeyey, mucaahadaa la galay. Mucaahado iyo ballan ay ka qiimo badan yihiin khadka iyo qalinka lagu qoray ayay muslimiintu maanta yani akaabir mujrimiiha la dhigtaan umaradoodu. Taa ma aha, waxa weeyaan buri biidi safaa'ixi waa seefaha matnigooda waxaa saaran wax kala saara shakiga iyo markaasi meesha ka suuliya waxaa la yidhahda tuhmadda xun ee xeesha dheer leh. Waxaan uga soo gol leeyahay maanta caalamulislaami oo dhan cirdigii muslimiinta, ilaa mataa tustabaaxu acraad almuslimiin, wa ilaa mataa tusharadu ummat alislaam, wa ilaa mataa tuqtal abnaa'uha.
War wax dadoo dhagan iyo markaa dhiig la miyaynaan lahayn. Ilaa goormaa sharaftii dumarkeenna lagu dheelaya, lagu baabinaya adduunyada? Ilaa goormaa ummadeenna iyo dhallaankeenna la qaxinaya? Ilaa goormaa ubadkeenna horteenna lagu laynaya? Jawaabtu waxay u taallaa ragga. Halkan baan imika arkayaa meeshan la yidhaahdo dhulkan kafarada la yidhaahdo Kenya. Waxaynu ognahay raqda muslimiintu qolqoladay taallaa iyo shaaricyada. Qof kastoo birmageydaa oo nin ah ama gamaalqabeena ama caalim ama sharafa inta la qaato, la qafaasho, la soo dilo baa halkaa lagu soo tuuraa. Iminka waxay bilaabeen intay gabdhihii dafaan oo ay meel la tagaan, ay xubnaha ka googooyaan iyagoo cabaadaya oo dilan oo afka iyo adinka iyo wejigu meel la kala garanaya aanu lahayn, la yidhaha 5 milyan ma ku furanaysaa? Wataa inantaadi, wataa gabadhaadi, wataa walaashaa, wataa eedadaa, wataa ma furanaysaa? Booliiska Kenya loo ashkatoonaya. Booliiska Kenya ma waxbuu kaaga qabanaya? Dalkaagii buu ku haystaa xoog, dumarkaagii fii qucri daarik, guryihiinnii buu kala baxayaa dumarkee. Ma kuwa Nairobi joogu ilaalinaya? Dheg iyo sharafi dhimatay. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu malaa way lahaan jireen dhiig iyo dhiidhi. Dagaaladooduna waa ka mid inay ka bilaabi jirtay inan far la faraxumeeyo ama wax lagu sameeyo, way ka bilaabi jirtay. Wala wax ka liito koor iyo hal bay isku diri jireen, laakiin maanta ma jirto. Sababtu maxay tahay? Qiiradii maxaa qaaday? Bal qisaan dib ugu yara noqonaya. Carabi waxay u nooleed dheg iyo sharaf iyo faan. Dumar waxa la yidhahdana xaggeeda geeri bay ka xigeen, si kastay ku qaadato qiimo. Qisa waaxidaan idinka sheegay. Ninka la yidhaha Camar Macdi Kirib ama Macdi Yakrib, ninka la yidhaha Macdi Yakrib ama Macdi Karib, waa nin reer Yamaneed ah oo islaamay markii dambe. Qabla alislaam wuxuu leeyahay taariikh halyeeyadii boqorrada waa geesiyaasha ahaa Carab oo dhan quusiyey. Markii uu Cumar bin Khadaab nebigu u yimi, isagii wafdigooda way islaameen. Dabeedna waqtigii dambe Cumar bin Khadaab uu yeedhay. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi: "Ba waxaad ii warantaa, yacni dadka yaa ugu deeqsan, asqa naas ii sheeg." Wuxuu yidhi markaa waa ninka la yidhahdo Cadi ibn Xaatim buu ahaa oo reer Daaya. Yaa ugu geesisan? Waa Camar ibn Macday Karib. Yaa ugu shaacirsanaa? Ibnu Qays. Waxaad ii sheegtaa aqdac sayfin fi lcarab, seeftii ugu darayd ee wax kala goysa Carab dhexdeeda. Markaasuu yidhi waa sayf Samsaam la odhan jirayoo uu lahaa Camar ibn Macday Karib. Camar ibn Macday Karib bay qiseer inaga gashay. Waxa uu ahaa nin geesiyahoo maalintii reer Bani Subayd isdileen Khascam ayaa laga guulaystay reer Bani Subayd oo waa la jabiyey. Dabeedna isagu lamuu jabine, ciidankiibuu ku karri farri la sameeyo, ku ragaal celiyo. Intuu sidaa u jiidho ragguu safka ka baxaa xagga dambe, soo haddana soo jiidha xagga ragga u laaya, xaggaana u laaya. Reer Subayd markay arkeen halyeygoodii wuxuu sameynayay, iyaguna weerar soo qaadeenoo Khascam baa la jabiyey maalintaasi. Dabeedna wuxuu noqday baariskii Khascam iska daa ee Carbeed, Yamaneed iska daa ee Carbeed, maalintaasaa loo bixiyey. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheekaysaa ajbanu man laqiit wa axyal man laqiit wa ashjacu man laqiit, cid aad la kulanto rag aad islayseen ninkii ugu geesisanaa iyo ninkii ugu xeelada badnaa iyo ninkii ugu fulaysanaa." Wuxuu yidhi: "Wallahi waan kaaga warramayaa. Ajban man laqiitu wuxuu ahaa," buuhi, "ninkii ugu fulaysanaa. Ninoo xaajo gudanayo Carbeed baan u yimi. Dabeedna markaan soo dultaagaan ku idhi: istacid fa innii qaatiluk, diyaargarow, waan ku dilayaa." Wuxuu yidhi: "Man anta?" Saana Camar ibnu Caday Karib. Famaat fawran, mujarad yani samcu lism bes, an samica alisma bes. Mar Allah markuu yidhi Camar ibnu Macdi Karib baan ahay, bal xaggaa u dhacay isagoo xaajo gudanayo, naftu way ka baxday fulaynimo darteed. Qaar badan baa maanta malaa inagu jiro caynkaas oo kale, naftu ka baxaysa haddii cadowga waa kan. Wuxuu yidhi axyal man laqiituna wuxuu ahaa nin baan u yimi, buu yidhi, faras wata oo seef wata. Dabeedna intuu faraskiiyo seeftii halkan joojiyo, ceelka ku dhaadhacay isagoo ka cabaya. Ninkii oo madaxa la soo baxayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi: "Fastacid fa innii muqaatilu, fa innii qaatiluk, waan ku dilayaa, diyaar garow." Suu yidhi: "Wallahi dalamtanii wamaa ansafta walan akhruja min albi'ri, waad ii dulmiday, garsoor iyo maad ila naf qaybsan, ceelkana ka soo bixi maayo," buu yidhi. "Oo maxaad rabtaa haddaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad ballan ii qaaddo jeer aan faraskayga fulan seefteyda qaatay inaanad ii dilin." Markaasuu yidhi: "La kala cahd, ballanku waa midhkaa." Wuxuu yidhi ninka wuxuu ka soo baxay godkii, ballan buu qaaday, soo maaha? Faraskiibuu hoggaanka qabsaday, seeftiina ma taabanin, faraskiibuu iska hoggaamiyey. Markaasuu yidhi: "Maalak, waan ku dilayaa, maxaad leedahay soo dig?" Markaasuu yidhi: "Waad ii ballan qaaday ilaa aan faraska fuulo seeftana qaatay inaanad i dilin." Wuxuu yidhi: "Weligeyna faraska fuuli maayo, weligeyna seefta qaadan maayo, faraskaygaan iska kaxaysanaya. Ballan baad qaaday, haddaad jebinayso." Intuu qoslay buu iska tegey, wuu xeeladeeyey, sooma? Haddaba ashcu man laqiit, buu yidhi, geesi aan la kulmo. Wuxuu yidhi maalin dambe ayaa nin faras wato, faraska hogaaminaya, seefna sitaan u yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Fastacid fa innii qaatiluk, war waan ku dilayaa, diyaar garow." Suu yidhi: "Man ant?" Markaasaan waxaan waa Camar ibn Macdi Karib. Markaasuu yidhi: "Macad ibn Macdi Karib baa tahay?" Haa. Markaasuu yidhi: "Alxaqiira daliil, kii xaqirna aan waxba ahayn miya Camar?" Markaasuu: "War maxaad ku hadlaysaa? Ninka Carab oo dhan quusiya baad waxaa ku sheegaysaa?" Seeftii baan la kala baxay buu yidhi. War waan ku dilayaa, diyaar garow buu yidhi. Maxaa iska daayo, maanaad dilaysaa? Haa. Faraskii intuu iska sidaa seeftii la dhaqaaqay. Wuxuu yidhi xataa kumuu qancin inuu faraska fuulo, isagoo lugaynaya seeftiigula soo dhaqaaqay buu yidhi. Anna faras baan ku taaganay. Markaa waxaan ka xishooday anigoo Camar ah inaan ninka la dagaalamano faras ku taagan, anna dhulkaan u degay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cabbaar baanu laacdanay, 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 laacdanay oo seeftii baa saa la isugu dhuftoo, dabeedna wuu igaga tuuray, dhulkana wuu igu riday, waanu iskay dul taago, seeftii buu ila damaagay inuu i dilo.
Markaasuu yidhi, ninkii Carab oo dhan quusiyaad maanta fursad u heshay inaad dishee, waxbaa kaga tegina, dil. Deedna intuu seeftii dib u laabay buui, ma raba inaan ku dilo, dhiigaaga ee orod, seeftaad qaado, iska tag. Waari dil maahe, ihaanadaa igaga daranay. Wuxuu wallahi inaan dilkaaga doonaynin. Suu waayo mar kale la dagaalam, igu celi. Markii labaadna sidii bay noqotay hore, hadalkii oo kalena wuu ku yidhi. Markaasuu haddana mar saddexaad igu celi. Markii saddexaadna intuu dhulka dhigo seeftii kaga tuuray buu hadalkii oo kale haddana ku jawaabay. Markaasuu yidhi, wallaahi haddaad mar afraad igu soo noqoto inaanan ku dayn. Wuu iska dhaqaaqay ninkii, faraskiisii buu iska kaxaystay. Suu yidhi, waar u sugsug, waxaan doonayaa inaan ku raaco. Suu yidhi, tacaal maci, inakee. Waanu habeenkii oo dhan baanu soconay soconay. Waagii markuu soo baryi rabo ayaa waxaanu aragnay magaalo, tuulo iyo qubad, yacni fooq dheer oo cad. Markaasuu halkaasay xaajadeedii ku jirtaa, gabadh baan ka rabaa, ma soo qaadaysa uma kuu jooga halkan mise waad ii daynaysaa aan soo qaaday? Suu yidhi, daadaa xaajadana soo qaado. Halkii buu tago, fooqii buu isu daruuriyo. Wuxuu ii yimid isagoo jaariyad yar oo adduunyada la moodo baan qurax soo baxdo, wax la qurixi baani jirin buu kala soo baxay. Wuu iila yimid, deedna ina mari buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintii oo dhan baan soconay, habeenkii oo dhan baan soconay. Waagii dambe markuu beriyayo baan, wuxuu yidhi, Camar xaggayga dambe eegay, waxaan arkay buu yidhi markaa uurada fardaha. Deedna waxaan raacda inagu daba taagan. Ma eegayo buu yidhi, isagu wuu iska socdaa, waa geesi. Wuxuu leeyahay, bal eeg, hadday badan yihiin waa fulayaalo, inagu soo dhici maayaan, halkii dariiqii bay ka noqon doonaan. Hadday yar yihiinna waa geesiyaal ee ii sheeg. Wuu eegay, mise waa afar nin oo keliya. Wuxuu yidhi, waa afar nin, hadda waa afar isuba waa geesiyaale, waynu daalleen raggu inagoo nasannay ha inoo yimaadaan halkaa inoo dubidhi waddada inaga. Waddadii baa lagu bayray. Dabeedna waa la istaagay. Waxaa wato waa nin odayo saddex dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi ninka odaygaa, waryaa, jaariyadda ku celi gurigeedii, macnaa inanta weyn, inanta gurigeedii ku celi. Suu yidhi, wallaanan celinayn, umaan soo qaadin inaan celiyo maha midaan u soo qaatay buu yidhi. Kii weynaa inamada buu yidhi u dego ninka dee la dagaalam, walaashaa ka rido. Laakiin nasiib darro inankii waa la dilay koowaad. Kii labaad ee dhexe buu yidhi ku xig, suu war ninka dee walaalkaa u ar, inantana kala soo hadh. Kii labaadna waa la dilay. Kii saddexaad buu yidhi, maxaad daawanaysaa ku hadhay? Kii saddexaadna wuu dilay. Waa ninkii dee soo quusiyey Camar ibn Cuday Karab, sooma? Ey nacam. Odaygii markay intaasi ku dhacday ayuu seeftii qaatay. Markaasuu soo diyaar garoobay inuu la dagaalamo. Waa nin weyn oo aad u da'weyn. Markii seefii la isdhaafsado mid ka midi ku dhacday odaygii markaa jilbuhu dhulka daray. Ninka wuxuu is yidhi, hadda ninkii waad ka adkaatay. Wuu soo dhawaaday isagoo seeftii dul haya, laakiin ismuu dhiibin. Waa nin doonaya inuu ninka israaciyo. Halkaas sakaarkunbuu ka geliyey seeftii, jaf, xagga kale uga baxday. Isaguna seeftii buu ku sii daayey. Ninkii odayga ahaa oo nimadiisa ku afir noqdayna wuu dhintay. Ninkii geesigii Carbeed quusiyena waa uu ku dul dhintay. Wuxuu yidhi macad Camar ibnu Cubay Karab, mar keliyaan farxay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi shan faras oo raggani wateen iyo shan seefood oy raggani ku dagaalamayeen oy ku dhinteen iyo inan yaroo qurux badan. Waan reyreeyey buu yidhi, wixii baan urursaday. Saan ku yidhi, inakee tidhi xaggee seef bay isla soo baxday. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan arkay geeridayda oo labadeeda indhood saaran. Markaasay tidhi, fardaha iyo seefaha anaa xaq u leh, seeftan iyo faraska ninkii sitay baa leh, afartanna waa walaalada iyo aabbahay, xaggaad u qaadanaysaa? Keenna dhinta mooye ka kalaa qaadanaya. Walle markaan geerida labadeeda indhood saaran arkay baan faraskayga iyo seeftayda qaatan, xaggaa wax ka daymi. Wa haadihi ashjacu man laqiit, waxaan la kulma buu yidhi waa gabadha. Raggii geesiyaashaha afartiba nafteeday u hureen inay gabadhooda la hadhaan, soo ma? Gabadhina maxay tahay marka? Maxay dhaxashay? Geesinimo nooc maa. War kukuuyadan usha la dhici jirteen Soomaaliya, anaa ukhaatib alyawma Soomaal, jamiicu Soomaaliyiin fii qarni Afriqiya. War maanta iska daa Maraykan iyo Ingiriis iyo Amxaare, kukuyo addoona oo usha ku dareerin jirtay oo wallaahi tobanka inanka yari shalay bay ahayd usha la dabageli jiray sida adhiga ku susubi jiray ayaa hablihii maanta waxaa ku samaynaya. Yaa looga ashkatoonaya? Waxaa looga ashkatoonayaa raggii khayuuriinta adduunyada kamay madhane, iyagaan u ashkatoonaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan se kuu sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu uhi, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dulliga iyo hawaanka iyo tafaruqa markaa waxaan inoogu wacan tafaraaruqa. Tafaraaruqan intaanu iska dhigno aan dumarkeenna dhacsanay maanta maraysaa dalkeenniba waa la soo dhaafay. Waxaan kusoo gebagabeeyey, Kiiniyaantowsana tiro badan jubatoonka iyo miinka soo tubay adaa toocsane tawayeelo xeertaraafka iyo tafaraaruqa marka hore tuur. Walaalkugu tolan hatayiisine wax ka tabashiyo tumaatida daa oo turxaan reeb. Wabilaahi.